Isagoo heli karaya waa nine. Haddii uu nin yahay, ninnimoodo wax weeye. Ninka wax ku yidhi wax iska dheh. Qabiil hadduu wax ku yidhi, qabiil wax u dhaho, wacay. Laakiin ninka hooyadii dib ugu noqo iyo ayeydii iyo habaryarta, waa habaryartii Buurmadow, waa habaryartii waxa u caayi. Dhinaca ilmaabtay ka noqonaya kuwa caayayaana abtaanu ahay. Ma taasaa dhaqana? Dhulbahanta ma hadlayaan, waayo lamaboo hadlinba. Raggii Dhulbahante lama hadlinba. Dhulbahante kama soo jawaabayaan, garaadkuna kama soo jawaabayo, waayo isaga muu caayina. Wuxuu caayay habaryartii buu caayay, gabadh buu caayay sodoha, oo weliba maxay ku sheegay? Been ka sheegay, been cad uu ka sheegay. Wuxuu idhi 60kii markuu joogay Ingiriiska, sannado uu maqnaa, goormuu dhashay inankani hooyadii la guursaday? Dhowr iyo toddobaatankii ayaa la guursaday hooyadii. Kana wuxuu dhashay 74kii, dowladdii Maxamed Siyaad haysta. Aabbihii ninkii Xamar garanaya koob 82kii buu dhintay. 82kii baa la qaaday. Waan isku dhaweyn, jaar baanu ahayn, waan u tegi jiray. Adeeradii bay saaxiib ahaayeen. Laba goor baan anigu guriga tegey, waa reerka u tegey. Mar waxbaan doonaya inaan ka qorqoro, ayaan doonaya inaan ka qorqoro taariikhda aan ka qorqorayay. Wuu xanuunsado, Hindiya loo qaaday. Waa family aan sidan u garanayo oo diin leh oo dhaqan leh oo saldanad ka soo jeeda oo sharaf leh iyo qadarin. Markaad guriga ugu timaado bay ahaayeen. Miyay qabataa? Uba doodi maya halkaa dhig, laakiin inanka inaan u doodo mar haddaan abti u ahay xaq baan u leeyahay. Balse Buur Madow iyo ciddii kale ee maanta aniga ilahayd maxaa hetay Buur Madow u doodaysay, ilahayd Isaaq baa la caayew, war maxaa Dhulbaanta u caayi weydeen haddii aa wax caayaysaanba? Arrinkiinu noqday inaad dhaqan iyo diin iyo iskaga tagtaanba, oo waxay ahayd haddaa wax ka tirsanaysaan ninkan, ciddii wax ka tirsanaysaa ee la garnaqsan karaysaa ee beeninaysa wixii uu ku hadlay, wixii uu ka hadlay beeninaysa. Waayo odhan weydeen gogol baanu kaaga fadhinaa? Waa tanta Soomaalida iyo dhaqan ka dhexaysa. Gogol soo fadhiisay, Soomaalida soo fadhiisay, soo fadhiisan lahaa, waa la soo fadhiisan lahaa. Garaadka Warsangeli ka Absame ayaa u diri lahaydeen. Garaadadu madax dhaqameedka, madax dhaqameedka waa madax dhaqameed. Ninkani madax dhaqameedkaa soo fadhiisanaya. Balse waxaa kalifay maanta intaa la samayn waayo, hooyadii la caayo. Waxa ogtihiin wuxuu ku jawaabayo, wuxuu ku jawaabayo ayaa ogtihiin. Taas way ayadaan la garnaqsan karayn cay in hooyadii ay caydaan oo been lagu caayo oo weliba ku raacsantihiin, oo xitaa aniga oo kaliib duubay igu leedihiin, waay Xasan oo aad ugu doodaysaa, waa doodis. War ninka inaabtidiyo been laga sheegay oo lagu yidhi way garcatay aan u doodeeni waa kee? Ninka inanku abtiga u yaho been laga sheegay cad aan u doodeeni waa kee? War dadka bilaa nasabka ah ee u doodaynin wuxuun baa u doodi karin wax aan nasab ahayn. Inanku abtiga u yahay ee hooyadii la caayay, waxaan nasab ahayn unbaa u doodi karin. Laakiin Garaajaac waxaa doontaan ku dhahaa, sidaa doontaan u caaya, waa nin reerkiisa caaya haddaad doonaysaan. De waar maxaa idiin geeyey ee uga jawaabi laadihiin? Waar maxaa sodoh idiin geeyey? War maxaa beenta uga sheegteen? War maxaa inaan abtiloo yahay idiin geeyey? War maxaa nin la dhalay oo abtiloo yahay idiin geeyey? Reer buu la hadlay, soo maaha? Aad tiraahda reernima nagu caayay oo isaaqiisima nagu caayay, soo maaha? Way Dhulbahantay wax uga sheegi weydeen markaa. Waay war caqligu mida ka guuri, miya waalateen? War haddaa waalateen, qaar miyir qaba baa jira. War magacan dishe oo sharaftii ka qaade oo qabiilkii dishe oo nasabiyadii dishe oo ku risiq doonate oo ku dilaal doonate oo ku siyaasa. War ma nasabad lagu siyaasad doontaabaa la arkay oo maalin walba qolo lala saaxiibo, dowladda aad isleedahay saaxiib baad la tahay oo kuwan bay neceb tahay nasabadooda la sheegto? War xaggee waxaan lagu arkay? Anigu idinka mid mihi, horena waan u sheegay. Waxaan idinku idhi sagaal goor hore, waxaan baa garanayay, waan ogaa. Waxaana leeyahay ha loo daayo kuwa Oromada sheegtay, waa Orome, ha loo daayo, iyagaa sheegtay. Ninka Hawiye sheegtay ee Irir sheegta uu yahay, ha loo daayo. Kuwa Oromada sheegtay idaacaddii qaranka iyo TV-ga qaranka Somaliland ka soo deynayay ee aan dembi loo raacin ee lagu mudaharaadin ee weliba la hagayee dowladda iyo madax dhaqameedku hagayeen ee leeyihiin waa walaalada iyo Oromaanu nahay, ha loo daayo, way yihiin.
Bal haddaba cidda uu la hadlay waa ayo? Garaadka hore u kala saaray dadkan. Garxajis halkaas uga saaray. Arabna wuxuu yidhi abtaannu u nahay, laakiin qolooyin kale waan isbaranaynaa buu yidhi. Bal kuwa Garxajis sheeganaya eena waa nala caayay, nasabadayadii baa la caayay. War ma cid nasabad la caayi karaabaa jira? Haddaad nasabadaada haysato, kuwii Hargeysa ka lahaa Oromaan originally nahay, maxaa u qabsan weydana u leyn weyda? Waa kuwaa kuwa nasabadiina caayay, waa kuwaa kuwa ceebta idiin soo jiiday. Maalina Oromo idiin sheeganaya, maalina Carab idin gelinaya, maalina Irir idin gelinaya, maalina Dirir idin gelinayay. Waa kuwaasay ahayd inaad qaqabataan oo laysaan, waayo nasabadda wax lagu ciyaari kara maaha. Intaan idinka doonayn intaasun bay ahayd. Waar nasabadiinna iska celiya, dadka nasabadiinna iibsanaya waa diideen inay iska celisaan. Mid la dakray laguma mudaharaaday, cid ka hadashay ma jirto, cid ku mudaharaaday ma jirto, cid wax ka qabatay ma jirto, cid laysay ma jirto, cid joog tiri ma jirto. Macnaheedu waa accept garayseen, iidar kuwaa sheegtayba u daysan inay yihiin. Haddaba is soo kala gura hadduu idinku idhaahdo, dadku idinku idhahdaan Soomaaliyeed, keebaa Oromaa, keebaa Xabashee, keebaa waxana, haddii laydinku idhahdo maxaad samayn kartaa? Dalka waxaanu ka nimi iyadoo ummadduna qadariso oo reer la yidhahdo Sheekh Isxaaqiism oo ummaddu qadariso oo reer Sheikh la yidhahda baan ummadda ayaanu ka nimi. Goormaa waxaani markaad soo degeen dhulka ay yimaadeen Oromadan iyo waxaani goorma yimaadeen sheeganaya dadku sheeganaya? Waxaan leeyahay nasabaddu wax lagu ciyaaro maaha. Bini aadanka wax nasabadiisa kolba bedbedelo ku ciyaaro maaha nasabaddu. War ma garaadkaa nasabadiina wax ka sheegay? Aaway nasabadiina kuway wax ka sheegay? Soo kuwa Hargeysa joogayna haystaa waa Muuse iyo xukuumaddiisa dee iyo wasiiradiisa iyo madax dhaqameedkii hore ordayey. Way kuwa u leyn weydeen kuwii inanta idaacadda iyadoo boqol boqolaal qof fadhido, inanta reer Burco ay tidhi war nin shalay idiin yimi oo idinku lahaa nasabadiinna ma taqaanaan iyo meesha ka timaadeen ee dir Oromaad tihiin, dir Oromaad tihiin idinku lahaa, inantii reer Burco inantiibaa qabsateenoo ooyeysa. Waa inanta keliya tidhi aniga aabbayaashay iyo awowayaashay 950 sano waxay ii sheegayeen, ma adigoo shalay ii yimi oo Etoobiya ka yimi baa ibaraya aniga oo wax ii sheegay? Haa buu ku yidhi, awowgaa iyo aabbahaatuna waxba ma aqoonin. Macnaheedu cawaan bay ahaayeen, xayawaan. Nasabadiinni waa Hargeysa TV baa ka hadlaya, waa daawateen soo maa? TV buu ka hadlaya, ummadda oo dhamina way fadhidaa. Universal baan filaya, I don't know waxa ahaa iyo Horn Cable. Sidaasay u fadhiyaan. Inan baa cadhooto ishayn kari weyday markii raggii xididka laga siibay ama Oromay ahaan wuxuba dee. Waxa Hargeysa markaa meesha fadhiya Oromay ahaayeen, kuwa Oromada sheegta bay ahaayeen. Inan keliya baa ka nasab ahayd oo naxday oo dhiigu dhaqaaqay oo tiri waar ma nihini, 950 sannadood baanu cid ahayn. Waar wuxuu ku yidhi aabbahaana muu garanayn, awowgaana muu garanayn, anaa kuu garanaya. Waa inan shalay ugu yimi Hargeysa, wiig muu joogin ninka sidaa u sheegaya. Sacabkaa loo garaacay, inantiina waa la caayo, waa la maagay. Universal TV, maasha Allah, maasha Allah. Salaa kumanaan 1 million baa degan Hargeysa haddaanay ka badnayn. Waa la soo dhaweynayba, waa la waday wafdi. Ninkii salaa darajadiisa loo qaaday taas ay dadku daawanayaan. Bilari bilari gun gunnimo gunnimo dhaaftay oo gunnimo ka tagtay, gun guni dhashay. Anigu soo ma yihi Sheekh Isxaaq? I'm proud. Waayo waa nasabadii, waa nasabadii. Maxaa ma inantaasaa dhiig idinka yeelatay? Ma inantaasaa wax idinku jirtay nasabayadii ay ku abtirsan jirtay sheegtaa? Maxaa idinku dhacay? Anaa ila yaabantiiba soo maaha. Waxaan kaga baxaya, waxay dhahdaan niyo Daaroodkaad adigu u doodaa bay dhahdaan, Daaroodkaad u doodaa. Ha marka reer Sheekh Isxaaqna waxaad ka sheegtaa. Ma maamul baan wax ka sheegaa mise reer? Reerka idinkaa wax ka sheegaa, idinkaa nasabadiinni maalinba meel u raraya oo aan ileeya ka daaya. Laakiin anigu yaa sheegtaa? Waxaan taaganay Sheekh Isxaaq, Garxaajis Sheekh Isxaaq baan taaganay. Nowhere else. Kun goorna waan idinku celiyey. Cidda nasabadda bedelaysaa waa iyo maanigaa. Daarood baad u doodaa bay dhahdaan. Who is Daarood? Ma Daarood siyaasad ku heshiisa baa aragteen? Daarood heshiis ku miyaa aragteen siyaasad? Maya, iyagaa isla soo degaa. Farmaajo iyagaa la degay, Siyaad Barre iyagaa ugu horreeya wax la dagaalama, iminkadan iyagaa iska soo horjeeda. Siyaasad Daarood ku heshiiya ma aragteen wax heshiis ku ah? Mise waxaa leedihiin waa inaad caydo Daarood because Soomaali weyn baan isku nay, isku mabda, Soomaalina waan isku nay, sagaal awowna way idhaleen, sagaal awowna way idhaleen.
Ma waxay igu leedihiin ha la caayo oo cayda iyo qurinimada iyo dhaqan xumada ayaa igu leedihiin Daarood ku cay? War Daarood xitaa haddii aan siyaasadooda ammaano, way leeyihiin Maxamed Siyaad Barraa lahaa. Farmaajo haddaan siyaasad ku ammaano, yes, waa mabda'ayga, waa mabda'ayga. Haddaan Xasan Sheekh raacaan ku ammaano, waa mabda'ayga. Haddaan Deni raaco amaan ka soo, waa mabda'ayga. Cid lama wadaago mabda'ayga, cidi iguma hagto. 24 sannadood baan ka soo horjeeday Somaliland. Waay ma dowlad Daarood baa jirtay? Waayo aan uga soo horjeeday? Because waxaan ogaa inaanay soconaynin. Waxaan ogaa dadka meesha joogaa waxay yihiin inaanay waxba yeelan karin, wada yeelan karin, cadow wuursan yihiin, dadkaa kala sheeganaya nasabadaha ay yihiin ayaan ogaa. Simple. Waayo maxaa Garxajis lagu neceb yahay? Waay dadka Garxajiska la yidhaha neceb yihiin inta kale oo dhami ay isku raacdaa? Waay 27 sano ka xagga baan baadhay, waan ogaaday. Taas waan halkaa isu taagay. Yaa igu odhan kara nacid? Yaa igu odhan kara ama Hawiye cay ama maxay tahay maymay cay? Maymaygan taariikhdooda qoraa. Mayga maymay lama idhaha, mayga Dig iyo Midhif leh ayaa taariikhdooda qoraa. Oo aan ku noolaa Baydhaba, oo aan dadaan jecel hoo Soomaaliyeed yihiin, oo aan wax wanaagsanoo badan ka sheegaa. Aadan Caddaan ka sheegay oo aan qoray. Cabdirasaaq baan ka sheegay wadaninimadiisii iyo dowladdii 64-kii uu doortay iyo wuxuu sameeyey. Waay Farmaajaan ka hor imi siyaasadiisii. Waan ku Farmaajo, waddadaad ku socoto waa tii aad maxay tahay qadka kaga baxaysay, ka joog. Maaseed Daaradoo dad reer Soomaaliyeed sida Hawiya oo kale, sida Dir iyo Dig iyo Mirifle, waa dad Soomaaliyeed iyo cid walba iyo Gabooye. Gabooyaan soo qoray, Gabooye ayaan soo qoray, nin aan weligii taariikhdeeda nina soo qorin oo aan Hadraawo ula weyne. Aan ku iri taariikhdan ma haysa Hadraawo? Waa Gabooyaan u doodi jiray, everybody knows. 10 sano horteed waxaan ahaa ninkii raadiya soo helay midgan iyo halgan inay isku mid yihiin. Midgaan, gaan, mid waa mid, gan gan rid, hal gan, labadu mid, hal iyo ganistii iyo mid iyo ganistii. Halgamaa bay yidhaahdaan, halganka way ku faanaan. Qofkii soo helay baan ahaa. Ninka Hadraawi la yidhahaan u taga, waxaan ku uri waxaana magacaan adeeda midgaan ha laga daayo. Maxaa laga daayaad sheegaysaa? Adigu halgamaa soo ma tihid? Haa, waxaad sheegataa halgamaa hesanam, right? Halgan yaa iskale baan ku uri, yaa iskale magacan halgan? Iyagaa leh, reerkan baa leh. Waay halgan dadkii ugu horreeyey leeb iyo qaanso sameeya bay ahaayeen. Dadkii ugu horreeyey qoryuhu marka gumaysigu inoo yimi iibsada ee ugaadha ku laaya bay ahaayeen. Markaasay gaan yidhaahdeen, gaanki xaraf. Markii hore waxaa la odhan jiray mid